Su'aalo jeediyo horta. Meeluuna roogno Koonfur Galbeedaha magaalada Baydhabo. Mas'uuliin malaaga ee lata, xildhibaane lata, wasiiri lata, ciidan boliis oo saraakiil ee lata. May su'aaley dadka la dilaw lanki dilina beledka iskuku dareeraw lahanqobadaana, may su'aaley dadka in hil saaranaay i dadka daawadaw. May aragi jarnay haddii lang la dila, lanki dili oo laha qobadaw, haddii la waayona la weydiyaw. Weydiin isku dhaafa, lanki qobada fade baar surinyama qobadaw. Madan ha kugaada dhowr qofoodana noo dili. May laka dilay lan bajaaj wedadoo laka dili meelun la erhaw Lugubahas. Lanka dili magaalada teeginya may qobado haya. Walna may su'aalaw. May laka dilay Awdiinle lang laka dili oo ciidan haay. Lanki dili may su'aalaw. May lang laka dilay Hereere Kaadiyow. May su'aalaw lanki dili. May kale laka dilay lang aragday Hereere Kaadiyow gadaalshay lang laka dili ciidanka haay naftis. May su'aalaw. Booliiski oo an hil saaranayna rooga. Arran la yaab lew. Dudumo oboora dhoobay, hamiinga dhoobay, hunjuftisa ka dhoobay, ya dheri lanko. Hunjuftisa ka dhoobay la yaabay, hamiinga dhoobina la yaabay, oboora dhoobina la yaabay, ere dudumanta dhon. Ciidankii booliiskii haddii lanki lan dili an qobadaana, arrimo an hil saariyin may ata. Booliiska su'aale. Golaha malaagada oo wili in shartaabtanaayna meelo ka kuusan. Sha an meela kama qunay an meeri bala jarin haatan raana. Mahaabis haan meelo ka kuusan. Oo lanki antun ereentiyo laka suubiya un ku hadalaan waana qabiil arogoba lanku roog. May jari walaan may walan ku qobdo ayan araan. Isiina su'aalaha siin jeeday jawaabtii ay isiina siin ku sugahay. Xildhibaanada lan hil saari Koonfur Galbeed oo dhowr xildhibaan eh. Wala ereentin laka suubiya isin unku hadalaana. Isiina su'aala siin kama gun. Xildhibaanada qabaa'ilka lah ku kuusi. Oo dadka ereentin laka dhamaayo haaya aragda isin unku jibaabana ama de unku hadalaana. Ini isiina su'aalaha siin dirni. Su'aali oo nanin sheeno fadaan horta nanin jibaaba. Qabiil isgari hore Baydhabo laka argay. Wala hata dareero hata hormay aragno. Lan dadka la dhamaayo hay haddii galantiyo dhagaajaan masaajidada laka qaylii doono. Isogna hal qof hoob walan dhima masaajidada ka qayliyaasan ulmaa udiinka, malaaqyada, xildhibaanada masaajidada hay ka qayliyadaan dhatin. Hatana ma hadalaasan. Lanka bani aadamka eh mara dulqaadka ku dhamaade. Dulqaadka noo dhamaade. Dadka ana sheegohay unu ahaan la dhamaayo hay. Baydhabo lang ani ingorodaana male. Ina qabiil magaajay qaadmashaw, laakiin kan la didilohay anuu. Oo dhowr qofood ku dilay langna nin qobadaana. Qabiila iska dhiini. Ununa hanihiri. Qabiilkan ma ha qobana. Koonfur Galbeed saasa ka dheedi. Ma ang male hen lang faytaha ta taalo bang ogayna humaanti hor la ogaya mo wadanka madaxa ka ika ale. Dhinaga booliiska. War una nebada helnay, nebada Ilaahayna si ay faylana. Qabaa'ilka Baydhabo rooga nebadu isla dhaqdo hayan walaalo is yeelin. Admaa may kiin sheegnay. Nebedu unanaba may kiin sheegnay. Nebada ana qabaa'ilka Baydhabo rooga 30 iyo nay taho dhowr qabiilaha, 30 iyo dhowrka heliisu. Lanki landili laha qobodoo la fade. Laha hiro la fade. La su'aalo la fade. Haddii madaxdiis kelidoon la dhido la fade. Laakiin maha hirow, maha qobodow, ma su'aalow, usuun hoob gantida waha qobode, bari raablankana dili mahay qobod korto. Hoob arrantiyeeda tillaabo lunku qaadne wal unu gordaana lunku suubina. Hoob unu gacantaana dhagaajana mana qobod korta maanana taabad kortan. Dooga maha ka gaabiyay. Haddii unu reer Koonfur Galbeed ana. May jeelna walaalnimo inaan dhaqdow. Dhinigana noo haysada. Shacabka heli ana. Meelana tataabado hay kasta si lanku bilaabo malaag ilaa wasiir.
Yanan oo haysada maslaxad yo aragday wadanka nin ogolayna, fayo nin ogolayna, wanaag yo nin ogolayna, caalamkan in sheego hayna, bulshaweyntan in sheego hayna, gobollada oo aragday dariska ana walaaleana in sheego hayna. Walna bartilmaamadsado haya, bartilmaameedkana nihay hayn oo dhaafoy. Hatana may kagaabiyay dooga inti dadeen husi meel hibilayda ka dili eri dadki dili ambo garharen ambo gardorsena habsiga hay sheenoy he ha gobodoy dadkan hel saaranay booliiska dablee leyi alif may leeyaha aliflee leyi may leeyaha saraakiila leyi madaxa wawiinga leyi lankaan ndiwahay madaxda wawiingu ciidan qabtan dadkii oo dadkun leeyahay ha qobada hoobisan dadkaas han qobana hadhow lan isan qobada kortaan ma jara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maanta waxaa weeye maalintii madoobeed, maalintii qurqurka ahayd, maalintii musqusha ahayd, maalintii lugooyada, maalintii midoobeyd, 13-kii oo la xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur oo habsiga loo tahaabay gardarrada ahayd oon geed looga soo gabanin oo ma aragtay ciidamo Soomaaliyeed looma adeegsanin. Waxaa loo adeegsaday AMISOM oo ciidamada Itoobiya gardarro caddaan ah oo aanan geed looga soo gabanin yaa lagu qabtay, isagoo la siiyey warqaddii oo uu doorashada ku gelayay. Markii uu soo dhameeyey intii sharuud ahayd oo isaga lagu lahaa uu soo dhameeyey, yaa gacanta laga saaray warqaddii oo isaga tartanka ku geli lahaa, isagoo dhiibey lacagtii oo ma aragtay la hormarinhay wixii dhan. Markii sharuuddii uu dhameeyey yaa ma aragtay warqaddiisa gacanta laga saaray. Kadibna waxaa loo adeegsaday ciidamada AMISOM ah yaa loo adeegsaday. Sidaasaa ninka isku sheegaya Xamar ummadda dhammaynhay oo yaa ninkaas ku xirtay Baydhabo geystayn, ciidamadaas Itoobiya u waday yaa ku xirtay Xamar. Taas oo maanta ay tahay 13 bisha oo ma aragtay maalintuu xirtay, taariikhdaas oo aan iloobin oo nagu taalla, bar nagu taalla ay tahay meel aan joognaba, dibaddii iyo dalka gudihiisa, oo rag iyo haween aan u taagannahay. Marka saas darteed waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ma aragtay, waad u jeediin waxa dhacay, ma aragtay, meesha uu dadka kula tegey oo ma aragtay Garow ahaydna, ma aragtay, gacan bidaha laisku soo salaamay, waa laiskaga soo tegey. Waxaa dhacay, waxaan aad u salaamahaya ninka Jubbaland jooga, ma aragtay, Axmed Madoobe. Waa ku garab taagannahay, walaalnimaan kugu garab taagannahay, muslimnimaan kugu garab taagannahay, khaainnimo kuuma daba taaganin. Iyo oo ninkan khaa'inka ah oo Amerikaan ah, qaba dhalasho Amerikaane, aan Soomaali ahayn, oo maanta ku daba taagan oo adig ku daba ordahay, insha Allahu adaa guursanahay, adaa guulaysanahay. Ilaahay idinkiisa waa ku garab taagannahay, islaamnimaan kugu garab taagannahay, Soomaalinimaan kugu garab taagannahay, waan adaa guulaysanahay. Kan Soomaali ma aha, waa Amerikaan, waa daba dhilif, waa islaamka bax, waa lugooye, waa madoow yahay, waa gardaran yahay. Ilaahayna guul ma siinahay. Waa arkaysa meesha uu tegey, guuldarruu kaga soo tegey, haddana guuldarruu Xamar dad ku dhammaynhay. Dadkii Soomaaliyeed aawe waa dhammeeyey, annakana waana xiray, waana dhammeeyey, dhibaatou noo geystay. Ilaahay baa kula xisaabtamahay, mana guulaysanahay. Kan iyo wixii la jiraba waa guuldarra. Ilaahay idinkiisa meeshay ku dhammaan doonaan. Waxaa soo haray ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa maqlaysiin waxa ka dhacay Mudug, reer Mudug waxa ka dhacay waa maqlaysiin. Insha Allahu reer Mudugna waa guulaysanayaan. Kuwa oo ma aragtay Khayri iyo khaa'inkan la sheegayana madaxweyne maba dhihi kare eh, khaa'inkan Amerikaanka ah oo anakana loo soo diray, waa insha Allah waa laga guulaysanahay. Ma aragtay, waa guulaysanaysaa. Ma aragtay, kan gobollada dhexena waa guulaysan doonaan oo meel fiican bay mari doonaan. Waa gardarada lagu hay ma aragtay, oo ninkan weji macbuuska ah oo ummadda Soomaaliyeed aan Soomaali u dhalanin oo Amerikaan ah, wata dhalasho Amerikaan ah oo ummadda laynhay, insha Allahu kaas waa laga guulaysana Ilaahay idinkiis. Muslim baa nahay oo islaan ummaddana Maxamedaan nahay, Rabalaan baa la joogaay. Ilaahay idinkiis, war ninkan ummadda beenta ku wada, Ilaahu adaa addoonka addoommahaadaa nahay, adaa abuurtay, naga qaba dameerkan oo islaan aan ahayn, muslim aan ahayn, oo dadka baabi'inahay, Naga qabo Ilaahu, adaa boqor ah, adaa talada ku saaran. Markaan taas ka baxo, dowladaha caalamka, kuwa Afrikaanka oo dariskayna ah iyo IGAD iyo dowladaha Carbeed oo walaalahayn, ma aragtay, oo muslimka ah iyo ma aragtay dowladaha dariskayna iyo kuwa kaleba iyo dowladaha big power kale sida Amerikaanka. Hadda nin Amerikaana mana dhammaynhay, adigana waa ku jirtaa, ma aragtay, America, ma aragtay, Russia, ma aragtay, Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska, ma aragtay, dowladaha vetoga leh oo big powerka adduunyada u leh, waxaan idinka codsanaynaa, war arka dameerkan, arka rag way, ma dhihi karne, madaxweyne kuma sheegi kare, waa khaa'inkan arka ummadda Soomaaliyeed laayey oo Xamaran eber ka bixiyey oo dadka laayay. Shalay injineer oo waxaa lagu dilay Turki ah. Yaa waddankan u haya difaac? Yaa u hay? Shalay baa la dilay injineer, ma aragtay, meeshaa lagu dilay. Shabaabaa sheegataa laleeyahy, isagaa ka dambeeya. Ma aha Shabaab, isagaaba Shabaab ahab, Shabaab kaloo la sugaayo ma jirto. Waxaa lagu dilay ninkii oo Gaalkacyo maslaxadeeda ku jiray, isagoo jooga Garoowaa la dilay. Meesha ma aragtay oo halkaas u taagnaa, Shabaabkaba isagaa soo dira. War ummadda Soomaaliyeed kana iska qabta meel aad joogtaan. Xamar waa laayey, annaka waana la laayey, waxa noo dambeeya ma jiraan. War midkan ma aragtaan, ana ma dhihi kara kan madaxweyne wayo. Ummadda Soomaaliyeed wax uma aha oo dadka waa laayey. Dadka waxa mas-uulka ah hadda laleeyahay oo meelaha lagu tilmaamayo oo nimankaa ka baxay oo sida ma aragtay Jubbaland iyo ma aragtay Mudug iyo waa niman taagan wey oo dadnimo u taagan, laakiin dadka kale waa Mukhtaar oo kale le waa xiran yihiin, waxay yihiinna lama arko. Aaw guddoomiyihii baarlamaanka? Aaw meelay ku sheega, meelay ku sheega idinka nolol iyo geeri xaggee ku dambeey? Turki u baxay iyo halkaas u baxay, waawey waxaa laga siibey, ma aragtay, baloonkaa laga bixiyey, waxa uu yahayna male, waa masawir banaanka iska socda wey. Ma aragtay, ninka maanta ee qoomiyadda ee ma aragtay Digil iyo Mirifle oo magacooda ninka ugu sarreeya isaga wey, laakiin aawe? Wuxuu waxaa la marsiiyey meeshii Jawaarey la marsiiyey, Shariif Xasan la marsiiyey, Sheekh Aadan Madoobe la marsiiyey. Waxa weeye meeshuu taagan yahay. Waryaa, waxaa idin dambeeyey ma lehe, nolosha aan isku noqono. Geeri doontay maanta aan go'oydii oo Saynab Xaaji Cali Baxsan dhehaysaan taagannahay. War garta waad arkaysiine, nolol iyo geeri aan taagannahay, nolol iyo geeri labadooda meel lagu kala noolanayo ma jirto. Annaka hadda nolol iyo geeri dhexdoodaan ku noolnahay. Dameerkaana nagu dheelahay, xildhibaankayna waa la dilay, carruurtaynaa la laayay. Maxaa laga qabtay? Dadaa inta laga waday oo layidhi maslaxaan soo suubinayna. Kan hadda aan sheegaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo rag kale, waxaa la yidhi waxaan soo samaynaynaa madlaha. Xamaraa lagu shubay, iyakoo calaancalahay oo farahooda laaban yihiin ay imaadeen. Waxaa weeye ninkii kaas wejigiis u taga, kaas ninkii wejigiis u taga, hadda malaa'igtaaba kaa buubayso oo kaaga tegayso. Xisaab dambeba waa nakiiriyaalkaa kuu imaanaya, kuwa aakhira jiraaba adduunya kugu imaanaya. Ninkii kaas wejigiisa taga weji macbuus weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waa baabi'iyey. Xamar aawe, Xamar aawe, war Muqdisho aawe, ummaddii Soomaaliyeed aawe, Banaadirigii weynaa aawe, maxaa ka dambeeyey dadkii aawe? Dadkii waa dhammaadeen. Korneela aawe, jenaraala aawe, dad maxaa u dambeeyey? Dad maxaa u dambeeyey? Xildhibaankaana la dilay, carruur aan gaangaar ahaana lagu dhameeyey. Yaa loo qabana? Nin loo qabanayo magale male, ninna ma jiro. Hadda waxaa lagu dilay bishan gudaheed, qabiil isdilay ma jiro, hal qabiil oo isdilay male. Yaa laynaya dad? Booliskii laynaya, kuwii nabadgelyada u qaabilsanaya laynaya, kuwaasaa dadka baabi'inaya. Yaa wax ka qabanaya? Meel loo dacwoonayana male maanta. Marka geeri doontay, geeri doortay maanta ango ay taagan tahay, meel loo leexanayo ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, war arka ninkan, war ninkaan arka, ninkaan arka. Meel u dambaysa ummadda Soomaaliyeed maanta ma jirte. War dameerkaan iska qaban, ninkaan iska qaban. War haddaaba boqolyaal dhinteen, maalintu haddaan u jeedsano 100 nin hanaga dhinto, kana hanaga baxo. Waryaa, ciidamadii qalabka siday aawi? Aawi ciidamada qalabka siday? Qoryihiina maxaa wadataan? Waxa ninkaa Xamar ku samaynaya waad arkaysid. Gobolladana waa dhameeyey. Waxa hadda dhimanaa Jubbaland waa daba taagan yahay. Jubbaland meel dhisan oo adduunkeedii oo maaragtay iyada haysato oo meel weli ka dagaalamahay. Ninka hadda madaxweynaha, nin oo maaragtay gobollada, maaragtay gobollada magaciisa yimid weeye oo maaragtay agagaarsheeda ka dagaalamahay, isagaa ciidamada hor socda, kiyaa la daba taagan yahay. Wuxuu diidan yahay Mukhtaar Robow. Maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray, waxaa la yidhi ninkan tilaabo qaada oo raganimo kale la soo baxa oo dagaalama. Ninkaas hadda waxaa loo haystaa maxaa Shabaab ula dagaalamay? Shabaab aabbihiis waa kan, nin kale ma aha, kana Shabaab ah.
Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaba, Xamar dadka la qarxinayo aabbahooda isaga waay, isagaa teleefon u dira, meel hebel ha la qarxiyo, kan ha la sameeyo, isagaa sameeyo. Madaxweyne aad meesha ku leedihiin, aaw madaxweyne, aaw madaxweyne? Madaxweyne dalkan ma jooga. Waryaada dad waa joogaa Xamar, doorta dadka Xamar jooga waa joogaan. Sheekh Shariif baa jooga oo Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, dad caalamiina joogaan oo diinta Islaamka wax ka kasaay yaa jooga. Kan diigna ma yaqaano, wax magacyadii ma aha, waa dulli oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. War ninkaan naga qabta, ha la qabta ninkaan. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan waa mahadsantihiin, intii dhegaysanaysa waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa in ma aragtay mid kastoo Soomaaliya ee mid jooga dibaddii iyo dalka, meel aad joogtaanba, war ninkaan ha la arko. Meel aad joogtaanba dibaddii iyo dalka ha la qoro. Ko wuxuu wataa basaboor Americana. Maalin dhowe dowladda America waa hadashay, waxay tidhi baasaboorkan madaxweynena laguma noqon karo, prime minister laguma noqon karo, ma aragtay, arrin laguma noqon karo, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo laguma noqon karo, iyo prime minister iyo madaxweyne laguma noqon karo. Waryaa baasaboorka iska geey dowladda State Unity la dhahaa, waa 50 dowladood isku tagtay. Baasaboorka iska geey amba ka tag meesha aad leedahay madaxweyne maba ihide, ummaddan horteeda ka leexo. Waa ma aragtay, waxa dulli oo Ilaahay keenay baa tahay. Haddana Ilaahay baa ku qabanhaya, nin kale oo kuu diray nin kale ma lehe, Ilaahay baa ku qabanhaya. Ummadda Soomaaliyeedow, ummadda Soomaaliyeedow, meel aad joogtaan, mar war waa baxaay. Isaga wuxuu yidhaahdaa Daarood Ismaaciil. War Daarood Ismaaciil ma akan, ha ku qaldamina, kan Daarood Ismaaciil ma aha. Mareexaan waa la yidhi, Mareexaan dad xidid aan nahay, ma aragtay, ay same aniga shan cunug oo ma aragtay Mareexaanaan awow ahay, gabadhayda dhashay. Mareexaan yaan lagu sheegin kan Mareexaan, Daaroodna yaan lagu sheegin. Daarood dad sharaf leh waay, Mareexaan dad sharaf leh waay. War tuugaan iska qabta, nin weliba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan, war tuugaan iska qabta. Mareexaan ma aha, Daarood ma aha, waxba ma aha, khaa'in weeye kan, ummadda ha laga qabto. Waana salaamantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.